Asalaamu calaykum asxaabta. Dagaal in Maraykanka iyo Iiraan mar kale aysan ka baaqsanaynin ayaa hadda cad. Madaxweyne Trump ayaa goordhow wuxuu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray in dowladda Maraykanku ay gacanta ku dhigtay markab kuwa xamuulka ah oo dowladda Iiraan ay leedahay. Trump maantadii hore waa kii hanjabaadda soo qoray, islamarkaana yidhi wafdi uu madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya ayaan Islaamabad u diray, laakiin Iiraan waa ay beeniso. Waxay tiri Maraykanka maba la aamini karo, welina ma aanan go'aansanba inaan wafdi u dirno Islaamabad, Bakistan, maxaa yeelay Maraykanku waa inuu qaadaa go'doominta uu ku hayo Iiraan oo ciidamadiisa uu ka qaataa Marinka Hormuz. Shalayna waa tii Hormus mar kale Iiraan dib u xirtay. Marka Trump qoraalkan waxa uu ku leeyahay ciidamada go'doominta ku haya Iiraan ee badda ee Maraykanka ee jooga xeebaha Cumaan waxay gacanta ku dhigeen markab calanka Iiraan sita oo xamuula. Markabkan 900 oo fiit ayuu dhan yahay, islamarkaana waxa uu la eg yahay markabka diyaaradaha dagaalka xambaara oo kale. Waxa uu sheegay in ciidamada go'doominta ku haya in marinkaasi, gaar ahaan markabka ciidamada dagaalka oo gantaalada la hago ay saaran yihiin oo USS Spruance la yidhaahdo, in uu degniino siiyey markabkan, islamarkaana ay markabkan uu diiday inuu degniinahaasi u hoggaansamo. Markaasi kadibna waxa uu yidhi xabad ayay ku fureen, qaybta uu ka saaran yahay matoorka ayaana god weyn ay ka duleeliyeen oo gantaal ayay la heleen. Markaasi kadib ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen markabkanna. Waxa uu ka mid yahay, yidhi, maraakiibta Iiraan oo wasaaradda maaliyadda ee Maraykankaba ay raadinayso in muddo sanado ah howlo sharci darro ah waday. Kolley markab xamuul haddii la yidhi waa maraakiibta shidaalka qaada. Maraykanku muddo toddobaada waa kuwii go'doominta ku hayay Iiraan oo dekadaheeda aan la geli karin, islamarkaana aan laga soo bixi karin. Marka Marinka Hormuz dhinaca Cumaan Maraykanka ayaa jooga oo go'doomin ku haya, dhinacii kale oo maraakiibta waddadii yareed ay marayna Hormusna waxaa gacanta ku haya Iiraan oo iyaduna diideysa inay wax ka soo baxaan amaba ay wax galaan. Sidaas darteed meesha waa la ishortaagan yahay. Marka Trump wuxuu leeyahay markabkan hadda gacanteenna ayuu ku jiraa, islamarkaana waxyaabaha saaran ayaan baareynaa. Sidaas ayuu soo qoray. Iiraan kolley xilli saqdhexa habeen ayaa lasii dhaafay. Warar waxay sheegayaan Iiraan inay beeninayso arrintaasi oo ay leedahay waxba kama jiraan, markabkaasi xabado ayay ku soo rideen, laakiin gacanta ma aysan ku dhigin. Laakiin war cad lagama hayo. Trumpna sidaas ayuu leeyahay. Ciidamada CENTCOM oo iyagu howlgalkaasi hogaaminaya na go'doominta Maraykanku uu ku haya Iiraanna arrintan weli ma aysan ka hadlin. Marka sida muuqata hadda dagaal laga baqsamayo, 2 maalmood ayaa ka harsan xabajoojintii. Sida muuqatana Iiraan diyaar uma ahan inay wafdi u dirto magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu laleeyahay waxuu la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif, waxaana uu sheegay in Maraykanka aysan lahayn meel loogu hagaago oo sidii jirjiroolihii ay isbedbedelayaan saacad saacad, been ay sheegayaan, wadaxaajood aan jirin ay sheegayaan, waxyaabo aan lagu heshiinin leeyihiin waa lagu heshiiyey. Marka waxa uu sheegay in Maraykanka ay yeeshaan waddo loogu soo hagaago, markaasi kadib wadaxaajoodka halkiisa laga sii ambaqaadi karo. Marka sida muuqata weli waa la ishortaagan yahay. Xabajoojintii 2 maalmood ayaa ka harsan. Waddan waliba waxuu leeyahay qoriga xabaddu waa inoo raacsan tahay, riishadana waan haynaa. Marka xaaladdu halkay ku dambayso waan arki doonaa. Waxaana hay-adda lacagta adduunka ee IMF hadda ay ka digaysaa in dhaqaala burbur caalamka uu ka dhici karo dagaalkan haddii ugu yaraan bil kale uu sii socdo. Marinka Hurmusna hadda maadaama 50 maalmood uu xiran yahay, haddii uu ku darsado ugu yaraan 20 maalmood oo kaleo 60 maalmood ay noqoto, in waddanka amaba guud ahaanba caalamka dhaqaala burbur uu ka dhici karo. Waan arki doonaa xaaladdu halkay ku dambayso, laakiin meel wanaagsan uma socoto. Mahadsanidin.